Salmaan Cabdi Xirsi waxaan leenahay weli waxaan ku dhex jirnaa xafladii qiimaha iyo qadarinta mudnayd. Waxaana kelmad qiimo badan iyo xikmad iyo oorahyaba inoo soo koobi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa maantaan u dabaaldegi doono ardada dhammaystay. Cisiga sharafta uu leeyahay qofkii Qur-aanka Ilaahay barto ayaa waxaa inoo soo koobi doona macalinkayga, saaxiibkayga, Alustaad Maxamed Cuthmaan.
بسم الله، الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وسفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. Dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, hadday yihiin mashaa'iq iyo culamaa uddiin, asaatida, mucallimiin, iyo hadday yihiin waalidiin, hadday yihiin arday, marti sharaf, dhammaantiin waxaa idinku salaamay makaanka iyo mansilka aad ku fadhisaan ayaa idinku salaamay. Waxaa sidoo kale idinku salaamay salaam isku salaamay midda ugu qiimo badan, taasoo ah salaamka Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaamka bacdi, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo inaga dhiga dad muslimiin ah ee amarkiisa u hoggaansan. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, walaalayaal: ma ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fiima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده، ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. نعم. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, walaalayaal, qoom ama dad meel ku kulma ma jiro, haddii ay ku kulmaanna ay akhrinayaan Qur'aanka Ilaahay ay akhrinayaan, haddana ay isku meerinayaan, ilaa arrinka hadday dhacdo waxaa soo degaya xasilooni ayaa dushooda ku soo degayso, malaa'igtana way hareereynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta agtiisa ahaatane Ilaahay ba kaga sheekeynayaan. Saas darteed rasuulku wuxuu leeyahay, ruuxii camalkiisa oo dib dhigo nasabkiisa ma horumarin doono. Saas darteed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkuuna siiye aad bay u fara badan yihiin. Nimcooyinku Allahna siiye, walaalayaal, waxaa ugu weyn nimcada Islaamka ayaa ugu weyn, waxaa ugu weyn iimaanka ayaa ugu weyn, tawxiidka ayaa ugu weyn, hidaayada ayaa ugu weyn. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, nimco ka weyn oo bixiyo haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed, walaalayaal, nimcada ciddii la siiyey nimco weyn ayuu Ilaahay siiyey. Sidaa darteed nimcadan Allihiina siiyey wuxuu naga mudaya, walaalayaal, inaan ku shukrino oo 100% aan ku shukrino, leylan wanahaaran inaan ku shukrino, yacni laxdo walba inaan ku shukrino ayuu Ilaahay naga mudan yahay. Maxaa yeele, walaalayaal, Ilaahay nimcooyinkuu na siiyey ma ahan kuwo la soo koobi karo ama la tirin karo ma aha. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala markuu, walaalayaal, wuxuu naga mudan yahay inaan dhahno: "Waa ku mahadsantaha Rabbiyow nimcada aadna siisay." Taa ayuu naga mudan yahay. Saa darteeda, walaalayaal, maanta waa maalin farxadeed. Xaqiiqatan ma ahan maalin liswacdiyo, lismuxaadareeyo ma ahan, balse waxaan dhihi karnaa waa maalin farxad, waa maalin dawaaldeg oo qof walba ayaa halkaan maanta fadhiyo farxad iyo dawaaldeg uu muujinayo. Waxaana la farxaynaa oo farxaddeenna aan la wadaagaynaa ardaydan wejiyada qurxoon ee dadaalka iyo juhdiga lagu soo bixiyey oo macalinkeena qaaliga Ustaad Cabdiweli Mowlaana iyo waalidiinta isku garabsaday. Farxaddaas ayaan maanta maaragtay waqtigeena iyo awqaadeena dhammaan aan u soo hurnay in ardaydaas farxaddeena aan la wadaagno. Waxay ku fiicnaan lahayd mawduucan in laga dhigo waqti kale iyo munaasabado kale in laga dhiga ayay ficnaan, laakiin waxaan leenahay maanta waa maalin farxadeed. Carruurtan farxaddooda inaan la wadaagno ayaa halkan maantana keentay. Haddii annaga maanta iyo farxaddeena aad u sarayso, bal suuraysada waalidiinta dhalay farxaddooda halkay la dhan tahay maanta. Hooyooyinka carruurtan sida quruxda badan loo soo diyaariyey dhalay iyo aabbayaasha dhalay farxaddooda maanta waxaan isleeyahay mid la qiyaasi kara xaqiiqatan ma ahan.
Xaqiiqatan ma ahan mid la qiyaasi karo, maxaa yeele annaga farxad weyn maanta dareemayno, maxaa yeelay wiilkaaga oo Qur'aanka dhameeyey waa nasiib weyn oona Ilaahay subxaana wa tacaala inaad kaga shukrisidna u baahan. Maxaa yeelay imase Ilaahay subxaana wa tacaala diinka uu ka qadiyey oo maanta hooyo ama aabbo u dadaalo oo wax bara aanan haysan oo waddooyinka iyo dariiqyada iska taataagan. Sidaa darteed, walaalayaal, waalidka maanta waxaa la gudban inay Ilaahay ku mahadiyaan oo salaatu shukri inay dugtaan ayaa maanta ay mudan yihiin waajibka ku ah. Sidaa darteed, walaa fadlu lqur'aani, Qur'aanka fadliga uu leeyahay aad iyo aad buu u weyn yahay, waana mawduuc aad u guda weyn. Bilikhtisaar ama si kooban, Qur'aanka, walaalayaal, waxaa qiimo iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo maamuus ugu filan inuu yahay horta kalaamka Ilaahay. Taas iga qabsada. Qur'aanka waa kalaamka Ilaahay, waa qowlullah, kalaamullah. Ilaahay baa ku hadlay, laa kalaamu lbashar walaa gayrah. Ma ahan ibni Aadam hadalkiisa ma ahan iyo wixii lamidba ma ahan, bal Qur'aanka Ilaahay kalaamkiisa waa, Ilaahay baa ku hadlay. Sidaas darteeda, walaalayaal, Qur'aanka qiimo weyn ayuu leeyahay, mana ahan mid halkaa lagu soo koobi karo. Rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waa xadiis Bukhaari uu soo saaray, waxaana warinaya Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay, waa xadiiskii caanka ahaa ee in badanaa ciddii caamo iyo ciddii culamaba ay wada taqaano. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." War dadka waxaa ugu khayr badan dadka Qur'aanka bartay ee haddana dadka sii baraya. Yay yihiin dadka Qur'aanka bartay? Yay yihiin? Waa mucallimiintii. Macallimiinta ayaa lala jeeda, ayagaa ugu khayr badan. Iyo dadka marka yani dadka Qur'aanka barta waa macallimiintii, nacam. Dadka la sii barayna waa ardaydii. Dadkaas ayaa ugu khayr badan dadka. Saa darteeda nin taabica ah oo Cabdiraxmaan ibnu Awfa la dhihi jiray wuxuu ku noolaa magaalada Iraaq ayuu ku noolaa, khaasatan magaalada Kuufa ayuu ku noolaa. Cabdiraxmaan ibnu Awfa ayaa la dhihi jiray, taabici ayuu ahaa ninka, macallin Qur'aan ayuu ahaa. Waxaa la sheegaa 70 sana oo 40 sana, 70 sano inuu ahaay macallin Qur'aan inuu ahay ayaa la sheegaa. Riwaayadaha qaarna waxay sheegaa 40 sana, 40 sano ayuu macallin Qur'aan ahaa. Markii la weydiiyana, 70 sano inaad macallin Qur'aan ahaato oo cimrigaada ilan intii 70 sano gaaraysa waa iska yarba. Cumru haadihi alumma maa bayna 60 mada wa 70, waa 76 inta u dhexayso. Qalla man tajaawaz, waxaaba iska yar cid gudbaysa ayaaba iska yar. 70 iyo 60-kaas cid yar oo fara kooban mooyaane inta badan ma gudubto. Bilxaqiiqati, run ahaantii, inta hadda meeshaan fadhisay ee xafladdan ka soo qayb gashay, ayagoo ugu horeeyaan waalidiintii iyo culammadii, cid 70 sano gaartay inay meesha fadhinin ee u eg tahay u muuqataa. Hadduu jirana waxaa hal buu noqon karaa, maba jira haddii kale aan dhihi karnaa. 70 sano wax jira ma jiro. Sidaa darteed 70 sano qofkii macallin Qur'aan ahaa oo halkan marxaa ku fadhiisay, markii la weydiino oo la weydiiyey, uu ku jawaabay: "Halkan waxa ay fadhiisan yidhi xadiiskii Nabi Maxamed oo hadda aan ka dhawaajin calayhi salaatu wasalaam." Ku salay Nabiga: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, aqcadanii hada almakaan." Halkaani waxa ay fadhiisiyey xadiiskii Nabi Maxamed oo ahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." War Qur'aanka dadka bartay, yacni dadka waxaa ugu khayr badan dadka Qur'aanka bartay haddana dadka sii baraya. Xadiiska ayaa ay fadhiisiyey oo 70 sano diinta Ilaahay inaan u khidmeeyo, oo 70 sano diinta Ilaahay aan u adeego, oo 70 sano dadkii aan diinkii baro oo diinkii aan sii nashriyo, xadiiska ayaa halka i fadhiisiyey ayuu leeyahay. Saa darteed, walaalayaal, waxaad dareemi kartaa marka Qur'aanka ahmiyadda uu leeyahay ayaad dareemi kartaa. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam sidoo kale xadiis Cabdullaahi ibni Mascuud oo warinayo radia Allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: "Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun." Nebiga wuxuu leeyahay, qofkii aqriyaya hal xaraf Qur'aanka ka mid ah, man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana, wuxuu leeyahay hal xasana ayuu leeyahay. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadana waxay noqonaysaa 10 laab ayay noqonaysaa. Sidaa darteed nebigu wuxuu leeyahay, alif laam miim oo isla socoto, laa aquulu, dhihi maayo, xarfun xarf dhihi maayo. Maxaa yeelay alif laam miim oo isla socoto dadka qaar Ee caamada ah waxaa laga yaabaa alif laam miim markay maqlaan inay u maleeyaan hal xaraf. Saa darteed nebigu wuxuu leeyahay alif laam miim xaraf waa dhihi maayo, bal waxaan leeyahay aliftuna waa xaraf, laamtuna waa xaraf, miimtuna waa xaraf. Halkii xarafna 10 ajir iyo 10 xasanaad ayaa lagugu dhufanaya. Waxaa soo baxaya marka 10 ajir iyo 10 xasanaad ayaa soo baxayso. Bal fiirsa marka, akhi lmuslim wa ukhta almuslima, saaki markuu waaga baryay, calaa sabiili almathal, tusaale ahaan qofkii aqriyay xisb qur'aan ah aqriyay saaki markuu salaada subax dugtay, oona halkii xaraf lagu dhufto 10 ajir, bal intaa noqon kartaa tiradaas? Waa tiro aad u weyn aan la koobi karo waa. Saa darteeda walaalayaal, qur'aanka ahmiyadda uu leeyahay taa ayaa ku garan kartaa.
Macalin Maxamed Cuthmaan, waxaana la gadoonsiin doonaa Najram Yuusuf Cabduqaadir. Najram Yuusuf Cabduqaadir shahaadadeeda waxaa gadoonsiiyey alustaad Macalin Maxamed Cuthmaan Axmed, waa maamulka ama macalinka madrasada qiimaha badan ee Madrasada Aliqdaam lidaraasaat alqur'aan alkariim walculuum alsharciya ayaa hadiyadii ama shahaadadii gadoonsiiyey. Shahaadadan kale gacantiisa gashana waa inan, waa biriwaayati Xafsan Casim ayayna baratay, waana inanta magaceedu yahay Riyaan Sulaybaan Maxmuud. Riyaan Sulaybaan Maxmuud haddii ay maqlaysa, insha Allah shahaadada waa gadoonsiin doonaa alustaad Cabdiweli Mawlana ayaa gadoonsiin doona, waa macalinka ama macalinkeeda mudiirka Madrasatu Alixsaan Cabdiweli Aways Xaaji Macalin Mawlana ayaa gadoonsiinaya shahaadadii qiimaha badnayd insha Allah.
خاشع جزل.
Waa hagaag.
أتينا حافظ
Insha Allah.
القرآن، أتينا حافظ القرآن نحييه
Maasha Allah, Aabe Maxmuud, Aabe Saleebaan Maxmuud ayaa gadoonsiinaya inantiisa hadiyad qiimo badan, inantuu kusoo tiirtacbeelay oo ku bixinayay madrasadan qiimaha badan iyo shahaadadeeda maanta ee macalinka uu gadoonsiiyey. Aabin wuxuu tahay, anigana waxaan gadoonsiin doonaa hadiyad qiimo badan maanta lagugu soo karharin insha Allah. Maasha Allah, hooyadeeda waa soo
نحييه ونحتفل.
Dahbata, maasha Allah. Maxaa dhahdeen? Riyaan maxaa dhahdeen? Aabe Saleebaan maxaa dhahdeen? Maamada maxaa dhahdeen? Maasha Allah, jazaakum Allahu khayrakum wanawara Allahu qalbakum wazaadakum Allahu xarsakum insha Allah. Markaan waxaan u yeeri doonaa insha Allah waalidiinta hadiyadda waan idin yeeri doonaa insha Allah. Aabbahan aabbaha ayaan ku sharafnay, waan idin yeeri doonaa insha Allah. Waxay u kaadiyey ardada shahaadadan bixinayna, kadib waad soo noqon doonteen insha Allah. Waxaan u yeeri doonaa Faatima Cali Moxamed. Faatimo Cali Moxamed waa arday dhamaystay aayadaha Qur-aan Kariimka iyo qolkan leh, waxaana shahaadada gadoonsiin doonaa Macalin Maxamed ayaan shahaadada gadoonsiin doona insha Allah. Waa macalinkii baraheeda ama macalinka oo Ilaahay subxaana wa tacaala sadrigiisa u geliyey inuu baro Qur-aanka Kariimka gabadhiisa Faatima insha Allah. Waa hagaag insha Allah. Faatima Cali Maxamed insha Allah iyo macalinkeeda Macalin Maxamed.
خاشع جزل، أتينا حافظ القرآن.
Waxaan u yeeri doonaa Nihaal Saciid Muuse. Nihaal Saciid Muuse insha Allah. Waalidiinta hadiyadda dib aan idinkugu wici doonaa insha Allah. Mar shahaadooyinka la bixinaa, arday kasta waa la soo celinaa, kadib aan bixi doonta insha Allah. Nihaal Saciid Muuse.
ونحتفل، نحييه ونحتفل. أخي يا حافظ الذكر، ليحفظ قلبك الله.
Nihaal.
ليحفظ قلبك الله. أخي يا حافظ الذكر.
Insha Allah markaan waxaan u yeeri doonaa Marwaan Maxamed Abshir hadduu ina maqla insha Allah. Marwaan Maxamed Abshir.
سارت خلف مسراك.
Waa hagaag insha Allah, aad ay u mahadsan yihiin Marwaan iyo macalinkiisaba, aad bay mahadsan insha Allah. Hadiyadda waalidiinta waan idin guri doonaa insha Allah, dib ay ugu mahad doontiin insha Allah. Waxaan u yeeri doonaa Salmaan Cawil Xirsi. Salmaan Cawil Xirsi hadduu maqla insha Allah.
فأنت لكوننا مولى ورب الكون مولاك.
Waa hagaag, insha Allah markaan waxaan u yeeri doonaa Casiir Ridwaan Cusayr Ridwaan Maxamuud.
خاشع جزيل.
Cusayr Ridwaan Maxmuud, insha Allah Macalin Abduli Mawlana waxaa shahaadada guddoonsiin doonaa Macalin Abduli Mawlana guddoonsiin doonaa inankiisa Xusayr Maxmuud, Xusayn Ridwaan Maxmuud. Xusayn Ridwaan Maxmuud ayaa Macalin Abduli Mawlana shahaadada guddoonsiin doona, insha Allah shahaadada ugu guddoonsiin, insha Allah. Markaan waxaan u yeeri doonaa Maxmuud Maxamed Maxmuud, Maxmuud Maxamed Maxmuud. Macalin.
وتعلنها مدوية أنا أنا والشوق والأمل ولحن خاشع جزل. أتينا حافظ القرآن، أتينا حافظ القرآن، نحييه ونحتفل، نحييه
Waa hagaag, insha Allah Cabdulqaadir Deeq Cabdi.
طريقنا القرآن، بأن طريقنا القرآن. أنا والشوق والأمل ولحن خاشع جزل. أنا أنا والشوق والأمل ولحن خاشع جزل.
Waa hagaag, insha Allah markaan aan u yeero, insha Allah, Caamir Bashiir Cali, Caamir Bashiir Cali, insha Allah.
القرآن نحييه ونحتفل، نحييه ونحتفل، نحييه ونحتفل، نحييه لحن خاشع جزل. أتينا حافظ القرآن، أتينا.
Caamir, insha Allah, waalidiintiisa hadiyadda wixii u wada Caamir, waa Caamir hadiyadda wixii u wada Caamir ataan, insha Allah hadiyadii ayaa bilaabday. Waa hagaag, insha Allah Caamir Bashiir Cali iyo waalidiintiisii, waalidkii hooyo iyo abaayo ayaa la taagan. Walaag labada gabdhood la dhaltay hooyadiis ayaa la taagan. Waxay doonayaan inay la dabaaldegaan, farxadna la qaataan. Waxaan leenahay dhammaanteena si wada jamaca dhahno walaalkeena Caamir Bashiir Cali, maasha Allah. Maxaa dhahdeen? Idinma maqlo. Maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Aad mahadsantiin, insha Allah.
طريقنا القرآن، أنا والشوق والأمل ولحن خاشع جزل.
Insha Allah Markaan aan u yeero, insha Allah,
والشوق
Xusayr Maxmuud, cafwan, Xusayr Ridwaan Maxmuud, Xusayr Ridwaan Maxmuud hadduuna maqla, insha Allah waalidkiisa haddayna maqlayaan.
مع الحجرات والرحمن
Waa hagaag.
بأن طريق
Waa hagaag, insha Allah ardada ha fadhiistaan, insha Allah ha wada fadhiistaan, istaaga maaha, insha Allah. Xusayr iyo hooyo iyo abti ayaa la taagan. Waxay leeyihiin inankii abtigaan u ahaa intaan wada sugayey, Ilaahay oo gabadha walaasheeda inan sii, Ilaahay wuu siiyey. Ilaahay oo maalin inuu Qur-aanka barto wuu bartay, Ilaahay oo soo dhammaystay taajin. Abti wuxuu taagayaa inankayga farxadda aan la dabaaldego, aan la qaato farxad qosol. Waxaan leenahay family matal aan dhahno markaan, maasha Allah dhaan. Maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Jazaakum Allahu khayrakum, maasha Allah. Markaan aan u yeero Marwaan Maxamed Abshir, Marwaan Maxamed Abshir, insha Allah waalidiintiisa tilmaamaan insha Allah Marwaan.
نحييه ونحتفل، نحييه ونحتفل.
Waa hagaag.
سورة صافي مع الحجرات.
Waa hagaag, insha Allah. Marwaan Maxamed Bashiir iyo hooyadiisa waxay leeyihiin farxaddii iyo inankii aan sugayey inuu Qur-aanka dhammaysto maanta Ilaahay baa iskulmiyey, Ilaahay baa i keenay, waan arkay. Aan la dabaaldego inankayga, anigana aan la dabaaldegno. Maasha Allah dhaano. Maxaa dhahdeen? Maxaa dhahdeen? Allahu akbar, maasha Allah. Markaan aan u yeero Cabduqaadir Maxamed Cabdi, Cabdulqaadir Maxamed Cabdi.
ورب الكون مولاك ولحن خاشع جزل، أنا والشوق والأمل ولحن خاشع جزل. أتينا حافظ القرآن، أتينا حافظ القرآن نحييه.
Waa hagaag, insha Allah. Cabdulqaadir Maxamed Cabdi iyo hooyadiis iyo walaalihiis ay taagan yihiin. Cabduqaadir Deeq Cabdi. Waa hagaag, Cabduqaadir Deeq Cabdi iyo hooyo ayaa waxay taagan tahay farxadda aan la dabaaldeg inankayga. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa hagaag, insha Allah aan u yeero marka Salmaan Cawil Xirsi, Salmaan Cawil Xirsi aan u yeero insha Allah.
مدوية.
Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunkee.
Inta aad igu siday caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa.
Inta aad igu siday caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa.
Inta caano aad isiiso, inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xiisahaagii ii madaayo.
Inta caano aad isiiso, inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xiisaagii ii madaayo. Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunkee. Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, iima dhadhanto hooyo, noloshay hooyo la'aanta.
Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, iima dhadhanta hooyo, noloshay hooyo la'aanta.
Oo tahay mid liiga doorto Rabbulcaalamiin xaggiiso, ii xambaartoy jannadeedu, awalkaagiyaa gudaayo.
Oo tahay mid liiga doorto Rabbulcaalamiin xaggiiso, ii xambaarto jannadeedo, awalkaagiyaa gudaayo.
Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunkee.
Inta dusheeda kugu qaado, Xitaa xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo.
Inta dusheeda kugu qaado, xitaa xaajaj aan ku geeyo, xubigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo.
Xabiibtii xayaati hooyo, igu how adduunya khiiro, caasi walbo ogaawo, cadaabta Alle ka badbaado.
Xabiibtii xayaati hooyo, igu how adduunya khiiro, caasi walbo ogaawo, cadaabta Alle ka badbaado.
Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke.
Hooyo waa jannada adduunka.
تسجيلات 7 Days.
Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qof kuu dhigmaaye, qalbigay adigaa ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye.
Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qofkuu dhigmaaye, qalbigee adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye.
Cumri dheer iyo caafimaada Eebbe weyne ku baryaaya, dadweynoo i daawanaya, mataqaanan waaye hooyo.
Cumri dheer iyo caafimaada Eebbe weyne ku baryaaya, dadweynow i daawanaya, mataqaanaan waayo hooyo.
Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke.
Inta aad igu siday caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa.
Inta aad igu siday caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa.
Inta caano aad i siiso, inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xiisahaagii iima daayo.
Inta caano aad i siiso, inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xiisahaagii iima daayo.
Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke.
Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, iima dhadhanto hooyo, noloshay hooyo la'aanta.
Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, iima dhadhanto hooyo, noloshay hooyo la'aanta.
Oo tahay mid liiga doorto Rabbulcaalamiin xaggiiso, ii xambaartoy jannadeedo, abaalkaagiyaa gudaayo.
Oo tahay mid liiga doorto Rabbulcaalamiin xaggiiso, ii xambaarto jannadeedo, awalkaagiyaa gudaayo.
Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke.
Inta dusheeda kugu qaado, xitaa xaajaj aan ku geeyo, xubbigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo.
Inta dusheeda kugu qaado, xitaa xaajaj aan ku geeyo, xubigaan ku qabo hooyo, xaqa hooyo kuma gudmaayo.
Xabiibtii xayaati hooyo, igu how adduunya khiiro, Caasi walbo ogaawo, cadaabta Alle ka badbaado.
Xabiibtii xayaati hooyo, igu haw adduunya khiiro, caasi walbo ogaawo, cadaabta Alle ka badbaado.
Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke.
Hooyo waa jannada adduun.
تسجيلات 7 Days.
بأن طريقنا القرآن.
Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qof kuu dhigmaaye, qalbigay adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye.
Hooyo waa jannadii adduunke, ma jiro qof kuu dhigmaaye, qalbigee adiga ku weyne, hooyo la'aanta mugdi waaye.
Cumri dheer iyo caafimaada Eebbe weyne ku baryaaya, dadweyno i daawanaya, mataqaanan waaye hooyo.
Cumri dheer iyo caafimaada Eebbe weyne ku baryaaya, dadweynow i daawanaya, mataqaanaan waayo hooyo.
Hooyo waa jannada,
hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii Inta aad igu siday caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa.
Insha Allah.
Inta aad igu siday caloosho, inta habeen ii hurda beesho, inta ii xanuunka foosho, inta miyan ilaawa.
Inta caano aad i siiso, inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xiisahaagii iima daayo.
Inta caano aad i siiso, inta ibtaada iigu qaado, inta ii barbaarka hooyo, xiisahaagii iima daayo.
Hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannada, hooyo waa jannadii adduunke.
Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, iima dhadhanto hooyo, noloshay hooyo la'aanta.
Iga raali noqo hooyo, intaan ku gafay hooyo, iima dhadhanto hooyo, noloshay.
إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال. وبأحكام صريحة ارتضاها ذو الجلال، فاتبع هدي النصيحة ترتقي نحو المعالي. إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال. إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال. وبأحكام صريحة ارتضاها ذو الجلال، فاتبع هدي النصيحة ترتقي نحو المعالي. إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
قل هو الله أحد. من أنزل الحق بهدي واضح له الغنى عمن أتى ومن جحد، ومن هدى النجدين عقلا ناضجا وقدر الإنسان خلقا في كبد. قد سبحت بحمده كل الأمم وكل وجه قام لله سجد. ما ضاع من له وجد، فقل لنا من ضيع الله فماذا قد وجد. وأصلي وأسلم على معلم الناس الخير محمد بن عبد الله الهادي إلى طريق الحق والصواب، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ومن سار على نهجه واهتدى بهداه إلى
Inuu Ilaahay diinka u fududeeyo. Waxaan ugu ducaynay wax walboo khayra ay doonayaan inuu Ilaahay u sakhiro. Waalidiinta ku soo tiirta cabeelay oo wakhtiga ku bixiyey iyo juhdiga ku bixiyey, ayagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo nashaadkiinnii iyo khayrkii badnaa iyo wanaaggii aad awlaadda ku barbaariseen. Maxaa yeelay waxaa la yidhi awlaaddu waxa adigu aad ka samaysata ayay noqonayaan. Awlaad waxaa jira caasiyaana, waalidkooda ku caasi ah. Sideedana qofka wuxuu beerto ayuu helaa, qofka wuxuu beerto ayuu helaa. Axadkii beerta tufaax wuxuu helayaa tufaax, axadkii beertana tiitiin wuxuu helayaa tiitiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waxaad yacni doorateen oo aad shaqaysateen oo aad ku barbaariseen awlaaddiinnii, barbaarin wanaagsan, xigmad wanaagsan ayaad ku barbaariseen biidni Illahi alkariim. Annaguna maana habaarin, waan u ducaynay insha Allahu tacaala, jamc ayaan ugu ducaynaynaa. Macallimiintana waxay idin leeyihiin, waalidiina waa mahadsantihiin ayay idin leeyihiin. Luqadda macallimiinta ku hadlaya, afkooda iyo afkayga ayaan ku hadlayaa. Fadhiga iyo maqaamka aad ku timaadeen ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo idinka raaligelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa fiicnaanay meeshan meel ka wanaagsan oo ka weyn inaan isugu nimaanno, waqti jira awgeeda iyo waqtiga oo gabaabsi ah. Insha Allahu tacaala waxaa ka raali noqonaysaan majliskan khayrka badan oo aad ka soo qayb gasheen ayaad maaragtay insha Allahu tacaala ayaa waxaa idin leenahay waad ku mahadsantihiin. Waxaana ka raali noqonaysaan kista yarkoo kulaylka annagu ma hayno, xag Allow ka ahaaday. U dulqaata insha Allah, waa maalin insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa xafladdan xafladda xigta inaan isu nimaano meeshaan meel ka weyn biidni Illaahi alkariim. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo saasay noqonaysaa. Waxaa jira wax yaroo codsi ah oo macallimiinta ay soo jeediyeen. Codsigaas wax kale maaha, waxaa jira nin macallina walaalkeena oo dhibaataysan oo xaalad ku dhex jira, inaan jamac ugu duceyno in xaaladdaas oo ku dhex jira Ilaahay uu fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Macallimiinta jamac ahaan way codsadeen. Waa nin walaalkeena, xaflad hadda ka hor nagala soo qaybgeli jiray oo noo imaan jiray. Xaalad ayaa jirta insha Allahu tacaala. Faatixada aan u marno insha Allah. Faatixa. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Waalidiinta insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Walaalkeenna xaaladda haysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Aamiin dhaha, aamiinteeni aamiinta malaa'igta Allah iswaafajiyo. Walaalkeena xaaladda haysato Allah ka soo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka soo fududeeyo insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa.
Waxaa inoo soo xiri doonaa walaalkayga ama inankayga, marna saaxiibkayga ah, Muxidiin Cithmaan Xaaji. Falyatafadal mashkuuran majuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا عليهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.